Raggaas waxay u baahan yihiin gabadh nin waxaa ku weydiinaa, gabdhaha ma nool yihiin mise waa dhinteen?
Gabdhuhu waa nool yihiin.
Oo way dhinteen, maxaa loo dhahayay?
May, gabdhuhu waa joogaan, dhakhtar bay ku jiraan niyahow. Laba gabdhood yarar bay haayeen. Jabro, ma shalay Hargeysa waxaa ka dhacay, waxaa lagu kufsaday gabarh jirta 4 sano, 4 year. Adduunka meela ka dhacday ma jirto. Dad baa waxay soo xidhanayaan shaaq qabiil bay soo xidhanayaan, qolol bay soo furanayaan, dhulbahantaa sidana dhulbahanta is dhulbahanti iyo haddaad ummadda kale tihiinba. 4 jir baa lagu kufsanaya Hargeysa, 4 jir, 4 jir. War cidna qabiil ku daafici mayno. Gabdhaha waa in la helaa xaq waxay u leeyihiin iyo xuquuqba.
May, ani raggaas waxaa qabaa in tiirka lasoo saaro si bareer oo cad ee dowladda waxay isku raacday, ilaa anaga dowladda kama weynin, mogtahay. Hadday mag noqoto ama kiiska gabadha ku dhacay hadday mag noqoto in la bixiyo, hadday dil noqotone si toos oo bareer oo lifena in loo toogto. War intaas wax ka weyn maa jirto.
Xaqooda waa inay gabdhaha may gabdhahaas xaqooda waa inay xaqooda helaan. Muhiimaddu, Jabra, adiga gabadh baa kula dhalatay, gabadh baa ku dhashay. Maanta haddii gurigiina ama gabadhiina lagu yidhaahdo xaalad xun baa ka dhacay, Ilaahay oo ma keenee, dee qof bini aadan oo yeelaya ma jirto. Hadda walaasha haddii la kufsado, maamul baad sheegaysaa, lambar one dagaalka ugu horreeya qaadaya.
No been Soo qoray ma been ay ii sheegtay?
Hargeysa 4 jir baa lagu kufsaday maanta.
Maantay?
Justino maanta duhurkii 4 jir baa lagu kufsaday maanta. Hadda waxaa lagu kufsaday Xero Awr baa lagu kufsaday. Adeer, kiiska Laascano sida loogu soo riixayo, maxaa Hargeysa looga leexinaya? Dadkan qolalka soo furanaya ee qabiilka qolalka usoo furanaya, Hargeysa maxay uga leexinayaan? Maamulaha ka faa'iidaysanaya. Cadow badan baanu leenahay, dad baa nagu dabamaran, dad baana daba ordaya, dad baa horumarka iyaga iyo dhaqaalaha iyaga iyo ilaha iyaga iyo maamulka iyaga intaba ka xun, ma garata?
Waa sax.
Jabra, dadku waa iswada social way joognaa. Hargeysa kufsigu waa ka dhaca, Koonfur Galbeed waa ka dhaca, Puntland oo intaa noo jirta waa ka dhaca. Ma garat? Maxaa loo buunbuunin waayo taa Laascaanood loo buunbuuninaya? Anagu nin waxaan Dhulbahantaa, nin Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan raalli ka ahay gabdhaha walaalahay ee la xumeeyey ee la kufsaday inay xaqooda helaan. Ilaahu waad aragtaa, Ilaahu hadduu walaalkay ku jiro, kii hooyaday dhashay hadduu ku jiro, diyaar waxaan in la toogto. Kii aan isku qabiil lahay hadduu ku jiro, waxaan diyaar in la toogto. Jabroy, been wallaahi sheegi maayo oo bilaahi sheegi maayo oo tallaahi sheegi maayo. Sax, kaftanku waa meeshiisa. Intaad nooshahayna waxaad ka hadashaa in gabadh la dulmiyo. Raganimada waa kugu ogaa, kartida waan kugu ogaa, raganimada waan kugu ogaa, laandheernimada waan kugu ogaa. Inta aad nooshahay waxaad ka hadashaa gabadh la dulminayo. Gabadh la dulmiyey haddaad aragtid, ha ka aamusi. Meel allaale meel joog, saaxib.
Sax weeye.
Ah, sharafteenu saas ku jirtaa. Niman saaxiibaa bay nahay, mar walba xaqa bilaadaka waa inaan ilaalinaa.
Maya, ama in adeero macaano su'aal. Gabdhaha idinkana wax ii soo haray, gabdhaha ii soo haray. Hadda anaga waxaa canaaninaynaa oo aan bushgarayna oo aan diidanahay, waxaan diidanahay in gabdhaha wax lagu sameeyo. Gabdho, idinkana guurka raqiisiya oo waxaana qaali ka dhigaysaan, $500 ka dhiga oo $150 ka dhiga oo $20 ka dhiga oo $18 ka dhiga guurka. Maxay tahay guurka $20,000 ku baxayso? Ma macdanta xunta rabta inaan ka fujisano? Rox oo ku salaamaya kaasdan. Ma macdanta xunta rabta inaan kaga fujisano? War kufsiga siduu u yaraado oo idinkana aad nabad u heshaan oo xasilooni u heshaan, Ilaaha idinku dhaariya, gabdhoy, macdanta raqiis ka dhiga. Maxay tahay macdantan $20,000 ka baxayso? Bal sariirtaas hadda arkaysaan waa ii taallaa sariir. Haba sariir sheekh bas ah gabar aan u geysta caan waxaan la ahay gabar aan sheekh u geysto oo $15 ka bixiyo ma heli kara caawa oo indhaha saa inta u gududo aan jecel u sheegto ma heli kari. $20,000 lagu leeyahay aroos, $30,000. Waxaan ku weydiinaya marka aniga dhul shidaal maan gadanayaa mise mataqa waxaan raqiisiya gabdha idinkana waxaan nu raqiisiya in adeer inaad dhiigga igu koray hadal.
Jabra, may maqlaysaa?
Cornelius soo dhow.
Guur.
Haye.
Guur sharaftiisu wuxuu ku jiraa labada qof ee bini'aadanka. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi guurka hala fududeeyo.
Dhalinyaradu siday isku guursato, hablaha Soomaaliyeed horta meel walbay joogaan waa dad qiimo leh. Kolley dee $50 iyo $100 jabra $18 ka dhigi mayno, bad hayna gelin. War dagaal haynagu furin, war dagaal jabra hayna, dagaal ma geli karno, war dagaal ma geli karno.
War maalin kastaan dagaal ku jiraa soco. War gabdhaha waa isfahansan, waa isjecelna gabdhaha inaan la kaftamay way ogyihiin. Alla maya, waxay soo qoraysaa Balqiis ugu qorantaa noo raqiis. Il aan kugu arkay il.
Kiiskiisu waa dil oo xadhigga inta la soo taago waa in la dilaa. Haddii kiiska gabdhaha laga hortagi waayo, sharafta Soomaaliyeed, sharafta magaca Daarood, sharafta magaca islaamka oo dhan baa dhimanaya. Marka inaad yarow kiis baa habeen saddexaad dhacay. Kiiskii dhalinyarada mar waxaa leeyahay waa laba gabdhood iyo 24 qof. 24 qof waa lasoo qabtay, dhalinyaray u badan yihiin. Hal qof baa dhiman, halkaa qofna waa lagu raad joogaa. Caawa dhalinyaro godoosan baa magaaladii rabsho iyo fooda iska dhacday. Rabshadii foodadii waa la dejiyey, howluhuna hadda waa kala degan yihiin. Laakiin muhiimadda loo socdo waxa weeye dadkan waxay u godoodayaan in la helo sharcigii gabdhahaasu lagu kufsaday, sharciga in lasoo hor istaajiyo gabadhaas magaceedii, cirdigeedii, sharafteedii, karaamadeedii, dadnimadeedii intaba lagu ciyaaro.
Nose waxa u dhacay gabdhaha ma la sasabtay?
Niyahow, kiiska gabdhaha anuu xalay baan ogaaday kiiska gabdhaha.
Haye.
Kiiska gabdhaha xalay baan ogaaday. Laba gabdhood iyo laba wiil baa wada sheekaystay. Labadii wiil iyo labadii gabdhood markay wada sheekaysteen meel la iskugu yimi.
Arag sanaago daaqadii ma furno, waa kusoo qabanaa generaal, daaqadii ma furno. Daaqadii ma furno generaal. Ninkaa qolkiisa off. Adi maxaa qolkaada usoo furatay? Inta maa iska imaatid, dadka dhan aa wada jooga meesha soo wada qabsan lahaaye. Kaysoo adaa mashruuc socday walaalo macaanow. Heye, wad warka.
Marka inaad meel walba kiis kufsiga, kiis kufsiga meel walba waa ka dhacaa.
Ama ku jirtaa
Hadday Puntland noqoto iyo hadday Somaliland noqoto iyo hadday Soomaaliya noqoto iyo hadday Etoobiya noqoto, muhiimadda dhalinyaradu ay maanta doonayso waxa weeye gabdhaha cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii. Cidna qabiil ku difaaci maayo. Gabadh baa guriga ii joogta, hooyaa i dhashay, gabdhaha ila dhashay. Muhiimadda halkaan u fadhiyo aan u qaylinayo waxa weeye gabdhahaas inay helaan cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii. Maamul baa ka jira, maamul SSC Khaatumo la dhaha waddanka ka jira. Maamulka waxaan ka codsanayaa meel walbay joogaan, madaxweynaha, dowladdu, intuba inay sharciga ilaaliyaan oo gabadhaa raggii ku xadgudbay intii lasoo helay iyo ninka maqanba inta la helo in sharciga lasoo hor istaajiyo. War cidna qabiil ku difaaci mayno, cidna qabiil lagu difaaci maayo. Anu nin Dhulbahantaaba.
Ada sheekada sida ku dhacday niyo adina wax ka ogtaa ma sheekada sida ku dhacday sheeg. Haddaa qolkaan haddaa degtina lifekana heebow warabul ciza warabul kacba Laascaanood aniga waxay ii jirtaa hal saac ee bar. Gaarigii $50 tanag hal tanagoo shidaanta kusoo shubto aan dhegtu soo qabanaya. Ma ku jirta mas ma ku jirin adiga gabdhaha wax sameeyey? Ma ku jirtay?
War garaadka guud baana, war garaadka guud baana, ceeb xaashaa lillah. Waryaa Jabra, aniga foostaa igu soo riixi. Anugu garaadka guud baan ahay, garaadkaagii baan ahay. Meeshan wax allaala waxa
Ilaa idinka garaadadii fara badana wala xaala Sharmaarka habeeno Sharmaarka wuxuu dhahay garaadka guuda ahay, adna garaadaa tahay oo mataqaanaa wixii meesha
I am garaad, I am garaadka guud.
baararsan maanta adiga
Aniga nin baharsan garaad dagaalka loo walaala kala dhalay. Aniga iyo ay taqaanaa berigii Adis Ababa aan joognay, adiga iyo Khayre garaadnima waxay igaga cuni jirteen.
waa garaad
Ma Jabra ma adiga xushood garaad baan hadeer
nafta kheyra iyo kheyra mareeha gara.
Caraalo mahad guul
Ah, ninkaas laandher niyo ninkaas niyo Dhulbahante wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Najiib waa warshad. Waryaa wuxuu soo waryaa anaguna soo saaray Najiib Adis Ababa.
Laandheere
Ninkaas abaalkan u haya Adis Ababa Najiib Cumar Wacays halkan idinka salaamaya, halkan Cumar Wacays guud halkan idinka salaamaya.
guul guul Cumar Wacay.
Nin laandheere eh oo sarifla ahaa magaalada.
Nin baad ilowday,
Alla ninkaas muxuu magaalka ii shiday dhinaca la aabaha ku yaal. War laandheerasanaa ninka laandheerasanaa.
nin baad ilowday, nin baad ilowday,
Haye haye.
nin baad ilowday. Khayro ninka ma xasuustaa?
Yaa
Nin baad ilowday, hal nin baad ilowday saaxiibadeen.
yaa waay.
Khayre Ibraahim Faarax Maxamed, saaxiibkay Khayre Caraalo mahad buu ahaa. Waa Axmed Garaad, waa seediyada ma garat.
Waa laandheere.
Wayna daawanaya war malaynaya wallahi hadhi soo waqti bayn kusoo qaadana saaxiib beriga.
May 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 maya, Dhulbaanta kala qaadan. Dhulbaanta waa ii Dhulbahante, laakiin Cumar Wacays Dhulbaanta waa iga duwan yahay aniga. 5 sano oo kaamil ah saaxiibkii laandheere laandheere dhale Najiib Faarax Aadan Gaadheer.
Jabra maxaad noo dafir? Jabra maxaad noo dafirin? Qolada Qoladan bahar samee garaadada berigaan soo waxbaan haystay lacag baa la waa naga xishooday jabra.
Horo horo shaxaada jirnaa warada horo shaxaada jirnaa aniga saq dhexe saq dhexan kala qaadan idii baan ku dhiibay eede, laakiin ninka aan waxba iga qaadan jirin Najiib uu ahaa. Okay, no, sheekada usoo noqono.
Ajibo Landero.
No, sheekada usoo noqono.
Inaadeero
Sheekada sida saxda oo lilaahi aa ku maqasho noo sii daa.
Inaadeero, horta kufsi baa ka dhacay deegaanka SSC Khaatumo. Dhalinyaradii waa gadooday. Kufsigaa xalay baan maqlay, aad baan uga xumaaday. Gabadh walba oo Soomaaliyeed oo la kufsado, hadda Jabre dhegeyso, gabadh walba oo Soomaaliyeed oo la kufsado waa walaashay. Gabadh walba oo Soomaaliyeed oo la kufsado waa hooyaday. Gabadh walba oo Soomaaliyeed oo la kufsado oo la xumeeyo waa gabadha anigu aan dhali doono. Cidna qabiil ku daafici maayo, cidna qabiil ku taageeri maayo. Gabdhaha dulmi baa loo geystay. Dowladda SSC Khaatumo waxaan leeyahay, gabdhaha dulmigooda ha loo raadiyo, cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii raggaa maxkamad ha la soo istaajiyo, ha loo raadiyo. Niyo Jabra, waxaan maqlay laba gabdhood iyo laba wiil baa wada sheekaystay, bannaankaa loo baxay, kadibna dhalinyaro kalaa u timi, gabdhihii halkaasaa lagu farxumeeyey. Kiiska muhiimadiisu waxa weeye in kiisku uu ka dhacay magaalada Laascaanood. Dhalinyaradii maanta waa gadooday, caawa shoobaray sameeyeen, arrintii waa la dejiyey. Ilaa berri maxkamadda nimankaa lasoo taagaya hadduu Alla idmo. Adigu waxaad tahay shakhsi Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed baa tahay.
Anaga horta waa bulshada waxaan u sheegayaa bulshada, dad baa mataqaanaa Laascaanood qaabay ku weeraraan la yihiin oo waxay leeyihiin 24 nin hal nin oo waxa kuwa hadda qolo soo furi doono mataqaanaa kaamarada u dadanta wejigeeda u dadan yahay. War magaalo uusan kursi ka dhicin ma jirto. War magaalo uusan dagaal ka dhicin ma jirto. War maamul aan laisku laynin oo aan laisku dilin ma jirto. War maamul aan waxba laisku sameyn ma jirto. Maamul kasta waa ka sameeyaa dhibaatadan.
Maasha Allah, Landheere.
Laascaanood keliya kuma koobno. Puntlandaan arkaysa inay ka mid tahay, oo waxaa ka mid ah Kismaayo ka dhacday dhowr jeer, oo Xamaree ka dhacday, oo Koonfur Galbeeda ka dhacday, oo waxay ka dhacday Soomaaliya inteeda dhinac ilaa ee Kenya ka dhacday. Yaana Dhulbaanta loogu tabaraacin arrinkan ilaa hooyadiin iyo qabxadiidan dhashay buu ku yaalay.
Somaliland bay ka dhacday.
I'm telling you guys, dad baa qalbada iska jaban tahay oo aad iskaga nikinayo oo reera naceeb ku jiraan.
Absolute, waan ku hayaa.
Meelaysan wax ka dhicin, meelaysan dagaal ka dhicin, meelaysan gabar lagu kufsan intaba mataqaanaa ma jiraan. Gabdhahana mar kasta waxay victim u yihiin ragga Soomaaliyeed. Waa la kufsi, balaas dil, balaas wax walbaa la iskugu daraa gabdhaha Soomaaliyeed.
Sax.
I'm telling you guys,